Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaat fi Tawxiidi. Waxaan kusoo jirnay shubhadii ay mushrikiintu daliisanayeen oo ahayd inkiridii nabiga uu ku inkiray Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu dilkii uu dilay ninkii ashahaatay, iyo waxyaabaha uu sheikhu ka sharaxay, iyo Alla wuxuu ka yidhi, iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi waanu kasoo sheegnay. Weli qisadii baan ku jirnaa, arrintu ahayd hala hubiyo. Fatabayanuu, ilaahi wuxuu yidhi hubiya, intaydaan dilin hubiya. Wa daliilu, waxaa kaloo daliil u ah calaa haada arrinkan soo sheegnay oo qofka in la hubinaya ah, ana rasuula Allahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle, alladii kii weeye, qaala yidhi: aqataltahu, ninkan ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaha ila Allah, markuu yidhi laa ilaha illa Allah kadib miyaa dishay? Maadaama ninkan carabtii wathaniyiinta ahaa, markuu yidhi laa ilaha illa Allah kadib miyaa dishay, nebigii sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa waqaala yidhi haddana xadiid kale ku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Huwa aladii, huwa isla isaga weeye nebigu sidaa yidhi, huwa aladii isaga unbaa haddana yidhi fi lkhawaariji, khawaarijta ka yidhi. Khawaarij nebigu ma soo gaarin, xilligii Cali bin Abi Taalib bay soo baxeen, khulafaa raashidiin dhammaadkoodii, zamankii khulafada. Haddana nebigu waa sii ogaa, rabbigiisa uga warramay. Khawaarijtii wuxuu ka yidhi: aynamaa laqaytumuuhum, meel kastood kula kulantaanba, dagaal kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya oo dila. Lain adraktuhum, haddaan nolol kusoo gaaro anigu nimankaas, la aqtulannahum, laaye oo laaye, qatla caadin, si ree Caad loo dabarjaran u dabarjari lahaa. Yani maca kownihim, iyagoo weliba ah, nebigu wuxuu ka warramaya nimankan uu sheegay khawaarijta iman doonta. Xilligii nebiga ma joogin, xilligii Cumar ma joogin, xilligii Abubakar ma joogin, xilligii Cuthmaan bay soo bilbilowdeen, xilligii Calina soo baxeen nimankaasu. Marka nebigu wuxuu ka yidhi: haddii anigu nolol kusoo gaaro waan jaraya, adinkuna laaya. Xadiid kalea odhanaya, yani hum sharu lqatla taxta adiimi samaa, wax la laaye ugu liitaan samada hoosteeda lagu dilo, iyaga ugu xun waay. Mid kalea odhanaya hum kilaabu naar, xadiid Ibni Maajah ku sugan oo saxiixa, waa eeyaha naarta, xadiidkii Abu Umaama Albahiliy radia allahu canhu. Marka nebigii sidaa ka yiri nimankaas khawaarijta ah, maca kownihim iyagoo ah wel khawaarijtaasu ah min akthar innaasi cibaadatan wa tahliilan wa tasbiixan, min akthar innaasi dadka kuwa ugu badiya, ugu fara badin badan, cibaadatan xagga cibaadada, way ka cibaado fiicnaa. Xataa saxaabaduu nebigu wuxuu yidhi: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, waxaad xaqiri doontaan oad yasaysaan salaadiina markaad ku garab tukanaysaan iyaga, waa idinka cibaado fiican yihiinba. Waa soonkiina waa xaqiraysaan markaad soonkooda u barbar dhigtaan nimanka saa u cibaado badnaa. Wa tahliilan, laa ilaaha ila Allah waa tahliil. Tahliil biyahan qur-aanka lagu akriyo khuraafaadka ma ah, waa khuraafaad aan Nabi Maxamed ka sugnaan biyo qur-aan lagu akriyo caleyhi salaatu wasalaam. Biyo qur-aan lagu akriyo tahliil loo bixiyey maba jirto. Marka tahliil maxaa la yidhaahdaa? Qur-aanka biyo laguma akrin jiro, qofkuu nabiga ku tufi jiray caleyhi salaatu wasalaam, ama asaga inta gacmihiisa ku tufa ismarin jiro, ka barakeysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin qur-aan biyo lagu tufay daliil baa loo rabaa, xadiis saxiixa la rabaa. Tahliil baa loo yaqaan, waxaan af Soomaali ereyga tahliil markay ay biyaha midda lagu shubaya. Carabiyadu tahliil waxaa la yidhahdaa laa ilaaha ila Allah, sida tasbiixda subxaana Allah loo yidhahdo, takbiirtana Allahu akbar loo yidhahdo, tahliilna waxaa la yidhahdaa laa ilaha ila Allah. Ayagaa ugu laa ilaha ila Allah dhihid badnaa khawaarijtu. Wa tasbiixan, dadka ugu tasbiix badan bay ahaayeen. Xataa intii bay cibaadaysanayeen ana asaxaabata, saxaabadu, yaxqiruuna ay xaqireen salaatahum cindahum, markay ku ag tukanayaan saxaabadii nebiga ayay markay ku ag tukanayaan nimankaas tooda xaqiraya oo ninkii saxaabigaas la yaabaya su uga ninkan u salaad qurxoon yahay. Wa hum haddana khawaarijtu tacalamuu lcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaabati, saxaabada taabiciin wey iyagu. Saxaabi khawaarija ma jiro.
Horena waan uga hadlay. Saxaabi shiicaa ma jiro, saxaabi murji'a ma jiro, saxaabi qadariyaa ma jiro, saxaabi muctasilana ma jiro. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ilaaliyey saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebigu shardi buu ku xirayba firqada badbaadaysa inay la mid tahay saxaabadii nebiga siday ahaayeen, hum yani aladiina hum calaa maa ana calayhi wa asxaabi, anigii asxaabteedu sidaanu ku sugannahay kuwa ah weeyu yiri nebigu. Firqada badbaadaysa marka khawaarij ma aha, muctasile ma aha, qadariye ma aha, murji'a ma aha, yani shiica ma aha, suufiye ma aha, mushrig iyo ahlbidici baadii o dhan ma aha. Waddadii Nebi Maxamed iyo saxaabadii raaceen calayhi salaatu wasalaam. Hum iyagu khawaarijtii tacalamuu alcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaabati, saxaabada. Falam tanfachum laa ilaha illa Allah, waxba umaanay tarin laa ilaha illa Allah day ku dhawaaqayeen. Nebigu hala laayo yiri isagoo og inay shahaadanayaan, tukanayaan, tasbiixsanayaan. Ma ninkaas marka weliba shirkiga khawaarijtu ahlu shirki ma ahayn, guluwi bay ku dhaceen oo waxa weeye xadgudub bay sameeyeen. Oo Cali uu ka dooday, magaala baa la yidhi, markaasuu yihi min alkufri faru, gaalnimayba ka carareen buu yihi Cali bn Abi Taalib, oo qofkii laayey ee la dagaalamay ahaa. Saxaabada nebiga ninka la kulmay ee isagoo amiira la kulmay ee soo afjaree laayey ee in yar ka reebay oo aakhirkii isaga ay dileen waa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Isagii baa la weydiiyey, akufaarun hum bale magaala min alkufri faru bir, gaalnimay ka carareen. Idan munaafiqiin miyaa ba nimankani? Wuxuu yihi munaafiqiintu laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, nimankaas ilahay keliya in yar bay xusaan, ilahay wax yar munaafiqiintu, laakiin nimankan waaba caabidiinba. Cabdullahi bni Cabaas markuu la soo doodayay wuxuu yihi waxaan u tegay niman habeenkii soo jeedka indhahoodu ka muuqdo oo qoloflagadka jirmigooda ka muuqda iyo cibaadada ka muuqata aad yaabayso, oo meesha ay joogaan aad mooddo tasbiixda iyo taxmiidka laga sameey. Dana waa khawaarijtii waay ku degdegaya wax walba yani inay dilaan, dhiig ku banaystaan. Marka falam tanfachum laa ilaha illa Allah, waxba umaanay tarin. Nebigu halalaayu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo og inay saas u cibaado badan yihiin. Marka laa ilaha illa allahday ku dhawaaqayeen waxba uma tarin, walaa kathrati alcibaada, cibaadadooda farabadneedna waxba umaanay tarin, walaa iddicaai alislaam, islaamnimaday sheeganayeenna waxba umaanay tarin. Lamaa goortii dahara minhum xaggooda ay ka soo muuqatay maxay? Mukhaalafatu shariica, shariicadii oo la khilaafay. Nimankaas ogow quluw bay sameeyeen ayagoo diin jacayl u sameynaya. Ninkaana Ilaahay keyrkii buu caabuday, kee daran? Laakiin saxaabadii nebiga ka doodayba oo qaar waxay yidhahdeen waa muslimiin, qaarna waxay yidhahdeen maya waa kufaar, waa laga dooday, qaarna waaba ka aamuseen. Jamhuur culamaana waxay qabaanba khawaarijtu inaysan gaalo ahayn, ay yihiin yani guluwi ku dhaceen, ay yihiin firqo baadiya, in la laayana ay waajibta hadday soo baxaan. Laakiin mushrik Ilaahay keyrkii baryaya ama sharciga Ilahay gadaal ka tuuray, nabadu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, Bani Israa'iil buu la mid yahay. Ilahay baa Bani Israa'iil ku eedeeyey kitaabka Ilaahay, nabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliila. Meel kalena Alla wuxuu yihi kitaabka Ilahay kaanahum laa yaclamuun, sida iyagoon ogeyn oo kale iyay uga tageen, iyaguna akhristaan maalinba Tawraha iyo Injiil. Waatuu nabigu yidhi Qur'aankan waa ka tegi doontaa. Markaasa nin Labid la yidhaha saxaabi wuxuu yidhi rasuulka Allow, see uga tagnaa annagoo carruurteenna barayna oo annagoo akhrisanayna oo carruurteenna carruurteena sii barayaan, carruurtooda sii barayaan? Markaasuu yidhi Labidow, hooyadaa ku weyday, thakilatka umuka yaa Labid, waxaan ku moodayay ninka ugu caaqilsan magaalada Madiina. Soo ma aragti bir ahli kitaabka Tawraha iyo Injiil gacmahooda ku jira, waa horena ka tageen, caqiide ahaan iyo sharci ahaanba waa uga tageen. Soo ma arka? Ma lama arko. Haa, Qur'aankana sidii looga tegay. Hadda maanta caqiide ahaan waa looga tegey, waa kan qabuuraha la caabudaya awliyada. Sharci ahaanna waa looga tegey oo dasaatiir baa degan iyo hidiya dhaqan, waana la akhrisanaya, carruurtii waa la baraya, lagu ooyaya, dadka lagu tufaya, waa laga guuray. Marka ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka shareecadii ay khilaafeen markay la yimaadeen islaamnimadii khawaarijtu waxba maanay darin, maanay tarin. Wakadalika sidaasoo kale waxaa maa dakarnaa, waxaan hore usoo sheegnay oo min qitaali alyahuudi, la dagaalanka nebiga Yuhuudda la dagaalamay iyagoo ashahaadanaya, wa qitaali asaxaabati, iyo la dagaaladii saxaabada ridwaan ullahi calayhim ay la dagaalameen Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa, qabiilkii Musaylama, ama Bani Asad, qabiilkii Tuleex alasadiy. Saxaabadii nebiga jaray oo la dagaalamay iyagoo ashahaadanaya, tukanaya. Maxaa dhacay? Nebinimo beenay raaceen, shahaadada waxba looma fiirin. Nebinimo beenana ilaahnimo beena ka daran.
Ninka Jiilaani caabuday oo maxeer ku dhaqmay, ilaah aan Allah ahayn buu caabuday. Kaasaa ka gaalnimo weyn ninka Musaylamo raacay ama Tuleyxa Alasadiyi raacay. Laakiin wixii fahmi lahaa kufriga ay ku jiraan mushrikiinta, qabuuriyiinta iyo calmaaniyiinta, iyo weliba qabuuriyiintu sii daran yihiin. Qaar badan baan dareensanayn oo dad axkaamta keliya fiirsaday shareecadii iyo caqiidada kee weyn. Caqiidada asiilka ambiyada la imanayeen baa laga tegay, qabri baa la caabudayay, sheekh dhintay, ilaa la gaaray in la yidhi Jiilaani waa dad dhintay soo nooleeyey, iyo wadaad kaloo reer waqooyi la oran jiray Hebel Rabiic, baalkii ii sheeg Zaylici, oo banaanka lala taagan yahay baraha bulshada, Ilahay kheyrkii in la caabudayo. Taas maba arkaan xukun iyo sharciba kuma. Maxaa xukun iyo sharciga? Asnaam baa la caabudaya. Marka laga takhaluso sanamka loo gudbi karaa xaakimiya, leanna Nabi Maxamed 10kii sano ugu horreeyaba xaakimiye kama hadlayn caleyhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah oo cubuudiya buu ka hadlayay, ilahay in cibaadada loo gaar yeelo. Waa meeshii nebigu ka bilaabay in laga bilaabo. Haddii la yidhahdo jihaadku, waa ka hadli doonaa, jihaadku haayo ma aha ee waa wasiila. Wanaan kala fahamsana haaya, hadafku waa Ilaahay keliyo la caabudo. Wasiilada loo marayaa jihaada marka oo dacwo ah. Nebiguna wuxuu yihi: bucithtu bisayf, sayfaa layla soo diray anoo wata bayna yaday saaca, saacadda ka hor, saacadda qiyama wax yar ka hor. Sababta nabigu uu sheegay xataa yucbad Allaha waxdah, ilaa Ilaahay keliya laga caabudo. In Ilaahay keliya la caabudaa haayada ah. Wasiiladu markaa waxay noqotaa jihaad, dacwo, hadafkii kaloo loo mari karo. Waa inaan naqaanaa marka manhajka nebiga asiilka ahaa, iyadoon lagu dhex waalan oon lagu wareerin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.